Soo dhawaada. Waxaa ila taagan Mayman iyo Daa'uud Tubaal, rag igu waaweyn oo macnaha igama weyna da ahaan, sportsi igaaga weyn yihiin, falanqeyn, analyst, waayo waa ciyaartoy qaranka Soomaaliya waaye, saygii qaranka Soomaaliya iyo Pedro Netaha qaranka Soomaaliya, iyo waxaa ila joogo Enzo Fernandeska qaranka Soomaaliya. Daa'uud, marka hore kaftanka halkaas kaga gudubno, falanqeyntii horyaalka ee dalka Ingiriiska ka baxnay. Chelsea inay bustadan kasoo hoos baxdo waa qasab, ninkii Balmaraha saasoo dhahoya, Daaudo. Waxaan rabaa inaan Memo ku bilaabo. Mema, guulsa Chelsea wuu ka xun yahay, wuxuu ugu xun yahay inuu macnaha afgembigii ka dhacay Suuriya maanta camal ugu xun yahay. Mema, horyaalka waa laisu yimid, Arsenal bareja ku gashay, Chelsea gambara u dhigatay, way diiday, Palmeraa diiday. Horyaalkan yaa kula tartamaya hadda, caddeey.
Balil, aad aad mahadsantahay horta.
Balisho horta dadkii horta idin kugu hambaliyayo 50,000 u dhow nahay. Dadkii muuqaalkii ugu horreeyay la dhigay labadiina ahayd.
Aad iyo aad.
Boqolaan sugayaaba.
Si fiican.
1 million aan ku geynina.
1 million waa dhowdihiin. Taageerasha Liverpool inaad Si fiican.
Bali 50,000 uma qalantid. Bali 50,000 uma qalantid. Fadhi in lagaaga kac waay.
Saadaasha horyaalka Premier League waa isa siisay, waa lagaa diidan yahay.
Horta horyaalka xagga noo dhig.
Haye.
Kooxda ila tartamaysa ka hadal.
Yaa kula tartamaya hadda?
Chelsea. Caawan ka leexday.
Arsenal aa taagan. Arsenal aa taagan.
Arsenal iska Arsenal kufuy ku jirtaa.
Aniga Arsenal, laba Arsenal aa kula joogta. Maya, laba Arsenal
Chelsea tahay, Isawar, Chelsea tahay, Isawar.
Maya, ani haysan.
90 ka soo goyrtaa ku jira Balil.
Busta
waa ka warqa, bustada ku jirtaa.
Maya.
Chelsea ninka daroolku ee bad waay.
Shalay waa baaqateen. Chelsea qaabkii u ciyaaraysa Tottenham Hotspur, niyahow, sidee kuula muuqataa nimankaa meel ay u socdaan? Ani horyaal ma rabo. Macalinka wuxuu yidhi ani horyaal ma rabo, ha isirina.
Been waay.
Haye.
Warkaas waa soo ogaaday.
Haye.
Adi macalinka iska warhaysiin horyaal marow waxaa waaye.
Maxaa iga rabtaa? Macalinka wuxuu hooyabay.
Wuxuu Wuxuu iska jeediyey Man City, Arsenal, Liverpool iska jeediyey.
Haye.
Hadhowdi wuxuu rabaa midi inuu gadaal filmaanta fiirsano.
Oo sagaaro la wado.
Laadarka mala fahmo mogta. Filimka laadarkiisa Chelsea waay.
Haye.
Toorihi is dhahayo dadka dhan waa laaysay oo hal mar kaale.
Atooraha walaalkiisa Man City waa la dilay.
Waa la dilay.
Haye.
Arsenal way dhamaatay. Adigo alultima wuxuu rabayaa marka Chelsea inuu Filimka Abinashi waay.
Filimka Abinash ma daawatay? Sandeedud ma dhimanayo?
Sandadu waa dhimanaa.
Waxaa lahaa atooraha ii sheeg.
Nabaab.
Nabaab lugta ma laga jaraayo?
Lugta laga jaraa.
Hadda Man City lugaa laga jaray.
Man City lugaa laga jaray.
Yaa dhiman doona marka Arsenal iyo Man City?
Sanin la dhimanayo Chelsea waay.
Manchester tartamayaal ma dhow sido.
Filimka sanila kalaadare. Khiyaanadu keenaa odaygu, macnaha adeerku mindi ku qabanaa.
Waa tahay, waa ii joogay. Daaudow, horyaal oo bilaanooba horyaal ku qaadaa inaan 22 gool season aan dhali karin Arsenal ma joogo.
Haye. Aad iyo aad.
Saka ugu fiican, saddexdii labadii kun ugu dambeysay saddexda gool Arsenal daafacyaa u dhaliyeen. War inuu weeryahan doonto Chelsea waa ujeedaa, saddex weedi afar weediyana isku fadhiso. Nkunku 12, 13 gool oo maraya.
Lixaa isku fadhiso, lix.
Jackson haba xumaadee, ha dhacdhacee, goolashiisu isaga tuurinaya.
Aad iyo aad.
Arteta kulinkii Fulham bareejadan iyo Chelsea guusheeda maxay laga fasiran karaa macnaha?
Horta runtii taageer Arsenal ahay ani ahaan markii la weydiiyo Arteta, xaqiiqada markii laga hadlo, haddii ahaa lahay maamulka Arsenal Waa aad iyo aad waa eri lahay.
Si fiican. Ma sii joogi lahayn.
Maxaa yeelay Balil kooxda qarash fara badan uu geliyay, hal nin xitaa akademiyada kooxda inuu kasoo qaaday xitaa kooxda ma uusan usoo barbaarin. Inta badan lacag Aad iyo aad.
Suuqa weeryahan kama doonaan.
Fiiri, ciyaartooygan lagu magacaabo Bukayo Saka, markii haddii uu ka dhaawacmo wax uu ku bedela ma hayo. Balil number 9 ma hayo. Qadka dhexe iyo difaac le sanad walba qad dhexe iyo difaac bas isku Marka Balil Arteta
Aan isku celiyaa. Caqli ma aha. Kooxaha la tartamayna Halaan iyo Saalixa wataan.
Balil Arteta uma qalmo runtii inuu sii wado kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Aad iyo aad.
Arsenal hadda chance ay haystaa inay ka gaarta aad iyo aad u wanaagsan. Dad badan caawa waxay dhihi doonaan Daud Tubaal ma waashay, maxaa waa Baliil show, Baliil ma waashay.
Aqli ma aha.
Dad badan caawada commentiga
Xaqiiqa ka hadashay.
Haye.
Waa isku daaleen.
Laakiin hal nin academy ah kooxda ma uusan usoo saarin.
Lacag ma bixinaya.
Qarash le uu bixinaya, waxna ma hayso. Xitaa nin 20 gool dhali kara xataa seasonka Arsenal ma wado.
Bukayo Saka ugu fiican.
Marka horyaal haddii aadan 20 gool season aadan dhali karin, Baliil, horyaal ma u tartami kartid. Hadda Palmer waa ujeedaa, seasonkii hore 20 gool oo dhaliyay. Halaan oo wuxuu galgeliyay qalqal geliyay.
Si fiican.
Waa inkastoo rigoorooyinkiisa ay badnaayeen ciyaartooygan Palmer, haddana Bukayo Saka ciyaartooy Palmer camal ah ma ahan. Waa ciyaartooy gees ka imaada, balse kubadaha uu soo dhigay wax u dhamaystiray ma lahan. Balse waxaan isleeyahay Arteta inuu Gabriel Jesus oo chance badan uu siiyo.
Si fiican.
Iyo Kai Havertz. Kai Havertz hadda inta badan wuu dheelaa, laakiin inuu Jesus inuu chance
Suuqana lambar weyn oo ka doontaa Osimhen iyo Victor Gyökereskan iyo
Striker ay u baahan tahay.
Gyökereskan, ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Isak.
Isak.
Weliba Alexander Isak aan ahaan u doori lahaa inay Arsenal ay soo qaadato.
Si fiican. Maadaama Premier League uu yaqaano.
Maadaama Premier League uu yaqaano, ciyaartooy physicalitygiisana aad iyo aad u diyaarsan yahay uu yahay. Balse Arteta hadda intay goorgoorta Arsenal ha iska eli ha iska
Daawuda, waxaa tiri Chelsea bustee wadataa, bustadan xilliga la soo bixi doonta ma aqaan.
Chelsea bustay wadataa, labadaa macalin oo xiiran horyaalka.
Hal mar oo gabsii rabaa.
Aad iyo aad. Arteta tin madow.
Xiiranayaalaha horyaalka la tegi doonaa.
Fiican.
Marka waxaan ka cabsanaya Chelsea kaalinta afraad soo dhahayo inuu hal mar dhag iska soo siiyo bustada soo fido, Liverpool agta laga soo dego.
Hadda afar dhibcood waay.
Bal hadda sidaas waxaa ku leeyahay, Chelsea kulamo waaweyn oo ma ciyaareyso oo Champions League oo kale, Europe markii la dhaho ma ciyaareyso.
Daal fara badan dareemaysa.
kulamo
Jimci dheeli FC Nooha iyo
Waxaasay la ciyaarayeen bal inuu sideed gool ay ku xaaqeen.
Wax iska yar.
Marka
Hadda maya, hadda tiimka ma way baxayaan, tiim kala dheelay.
Laakiin Chelsea waxaa caqabad ku noqon karta Carabao Cup ay ciyaari Carabao Cup ay ciyaari doontaa laftigeeda.
Si fiican. Laakiin marka horyaalada ay dhamaadaan June iyo July waay.
Markaas
Carabao Cup maya, macnaha waxaa la geliyey boosaskii markii Euroga camal.
Fasaxi.
Fasaxiyaa la geliyey.
Aad iyo aad.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq marka.
Horyaalkan Chelsea iyo Liverpool waa ilaa ficta iga isla Arsenal ma tartami karto.
Oda xiirana qaaday. Ma tartami karto, tabar mayso.
Runtii wallah ma tartami karto. Ani saa aaminsanahay.
Saa aaminsan.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn, Chelsea kulankii Tottenham maxaa kaaga baxay? Bedeladii uu sameeyey Daud Tobal, macalinka uu qaatay waa wuxuu yaaba macalinka uu dhaho yaaba waxaa bedeshaa Caicedo dhexda soo geliya, kuusta xagga saar, dar baa la geliyay.
Waa midaan la yaabanaa horta. Balin horta taageere Chelsea halkaan ka salaama, hambal yaa leeyahay, kaftana dee laga soo tago.
Si fiican.
Kooxda kubadda cagta Chelsea form fiican ay ku jirtaa.
Liverpool markaa wadnaha ay xanuunayo.
Wadnahana xanuunayo, cabsiyaan dareemona, form fiican ay ku jirtaa.
Chelsea waxay taagtay Man City ha iga badiso, Liverpool ha iga badiso, laakiin inta ii soo hartay qoorta ka jara.
Chelsea horyaalkan iyo horyaalada soo socdaba Chelsea waxaa waaye la iskama celi karo. Adduunkii qasay xataa Chelsea Champions League ay qasay. Marka waa macalinkan iyo kooxdiisa way u fadhisaa. Daawud Tawaal iyo saaxiibkii iyo adiga ciyaarta markaa falaqeynta ku jirnay waxaa ka hadasheen bedelada iyo qaabka Chelsea u dheelayso iyo macalinka wuxuu sameyn doono, wixii dhan saxay noqdeen. Waxaa la yaabanaya WhatsApp group ma leedahay.
Ninkaa Madueke keenabe Sancho macalinka maanta ku dhaafaa.
May waxaa la yaab balilow hebelaa keenina, maya hebel hebel, wixii dhan saxay noqdeen.
Kiisa heer Waa is ognahay.
Afar goolaa geenina saa waa wixii dhan saxay noqdeen.
Weliba Saadaasha waa saxno, halkii gool oo Sona ah lagu xumeeyey.
Sona nooga ciyaaray. Aad iyo aad.
Marka anyway, Chelsea hambalyaan leenahay, 4-3 waa natiijo fiican. 35 gool ay dhaliyeen 20-ka kooxood. Chelsea waa kooxda ugu goolasha badan waa haddana.
17 gool.
17 gool ay dhaliyeen.
Shaqay rabtaa.
Aa laga dhaliyay.
Aa laga dhaliyey.
Shaqay rabtaa.
Liverpool aa goolasha ugu yar laga dhaliyey mooye, laakiin goolasha ahaan Kusoo daro iyo hal gool ay
Hal center back hadduu kusoo daro.
Center back bas.
fiican.
Ani ahaan waa aaminsan inay Chelsea horyaalka
Waa tahay. Marka hambalyaan leenahay, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo. Waa mahadsantihiin.